Hay-adda caalamiga ah ee World Vision ayaa gaadhsiisay 415 qoys oo ku dhaqan deegaanka Gargaara agab isugu jira maacuun iyo alaabada kale ee guryaha. Mas-uuliyiinta hay-adda World Vision markii ay alaabtaasi qaybinayeen, waxa kale oo goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka Awdal iyo maayarka degmadaasi Lughaya. Ugu horrayntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Cismaan oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda World Vision, waxaana uu tilmaamay alaabadan ay qaybinayaan waxa ay ka kooban tahay iyo waxa ay ugu talagaleen.
Qaybintan alaabtan mutadawaca ee hay-adda World Vision ee Somaliland ay u qaybisay dadka ku soo barakacay deegaanka Gargaara, alaabtan oo dhan 415 kit waxaa loogu talagalay 415 qoys, iyadoon ognahay dadka halkan kusoo barakacay inay tir ahaan dhan yihiin 988 qoys, waa ina alaabtani kala badhna kaga dhacayn. Laakiin waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay suuro geliyo oo aan mashaariic helno, inaan qaybta kalena gaarsiino, insha Allahu.
Isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka Awdal, mudane Cabdulqaadir Muuse Warsame, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay in qaxootiga halkan ku dhaqani ay aad u tiro badan yihiin.
Hay-adda World Vision aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, oo ah hay-adaha ugu firfircoona gobolkan Awdal ka howlgala, oo wax badan wallaahi runtii ka qabatay dadkan barakacayaasha. Haddaan ka warranno dadkan barakacayaasha ahee magaaladani Gargaara, waa dad aad iyo aad u dhibaataysan oo xagga biyaha iyo xagga caafimaadka iyo xagga cunnadaba aad iyo aad uga liita. Waxaan ugu baaqaynaa oo aan ka wargelinaynaa xukuumadda iyo hay-adaha samafalka ay ka mid tahay World Vision inay gacan ka geystaan bani aadanimo.
Saas oo kale ayaa maayarka degmada Lughaya, Saleebaan Cabdi Cabdilaahi, waxa uu ka mahadnaqay agabka la soo gaadhsiiyey dadkaasi barakacsan.
Waxaan ka codsanaynaa sidoodoo kale inay maaragtay iyagoo saasoo kale ay noola shaqeyn, hay-addaas noola shaqayso. Waxaa weeye intii tamarteeda wax badan ayay ka qabatay degmada. Waxaana ka codsanaynaa intii awooddeeda ah wixii ay tari karayso in ay noo kordhiso.
Qaar ka mida dadka barakacayaasha ayaa iyaga laf ahaantoodu dareenkooda halkaasi ka dhiibtay.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha samafalka ee noo keenay deeqdan World Vision.
Hay-adaha markaysaayay noo soo halgamaya ee wax noo keenay World Vision, waxaan doonaynaa abaalka iyo 100% baan ugu abaal celinayna.
Vision way salaaman tahay, waanan u mahadnaqaynaa ee alaabta noo keentay.
Si kastaba ha ahaatee, agabkana dibudejinta loogu talagalay ee soo gaadhay dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan deegaankaasi Gargaara ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ay hay-adaha caalamiga ay soo gaadhsiiyaan. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.